Kulanti wacan oo habboon asxaabay, kuna soo dhowaada wararkeenii u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Balse intaynan wararkeena u gelin, asxaabay, waxaad iga codsanayaa inaad ila ogaataan share-ta, like-ta iyo weliba follow-da. Waa codsi. Aan ku bilownay, kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Barcelona ayaa xiiseynaya inay xagaagan u dhaqaaqaan khadka dhexe ee Bayern Munich Kimmich. Kooxda Man City ayaa ciyaaryahankeeda khadka dhexe Gundogan u bandhigaysay heshiis cusub oo hal sano ah, sanadka labaadna uu dooq yahay, xilli ay Barcelona xiiseynayso oo xiddigaasi baadigoob heer sare ah ay ugu jirto. West Ham tababaraheeda David Moyes ayaa qorsheynaya inuu kooxdaasi ka tago dhammaadka xilli ciyaareedkaasi, kadib markuu xilli ciyaareed adag ku qaatay kooxdiisa West Ham. Man City daafaceeda garabka midig ee Joao Cancelo ayay Barcelona indhaindhaynaysaa, xilli aan la filayn inay Bayern Munich rasmi ka dhigto heshiiska amaahda ay kula wareegtay difaacaasi. Kooxda Newcastle ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro saxeexa daafaca bidix ee Arsenal ee Tierney, xilli ay Aston Villa iyo Man City dhinacooda ka xiiseynayaan. Ciyaaryahankan ayaa waxaa keyd ka dhigay tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta, balse waxa uu isaguna indhaha ku hayaa xiisaha uga imanaya kooxaha kale ee reer England. Chelsea ayaa dooneysa inay xagaagan u dhaaqdo goolhayaha Brentford ee David Raya oo 40 milyan oo pound lagu qiimeeyey. Intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa wararkeenii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Wixii waree kusoo kordhaa halkan ayaan asxaabay kala socon doontaan.